Wuxuu noqonayaa calal adigu Xaashi
Inaa yar doolarka moodeen maaha. Idinku waxaa ka sheekeynaysaa lacag $200 iyo waxaas. Lacag waxa weeye juwaano boorsooyin ku jiro, lacag isku xirxiran weeye. Qofkuna dee isma dhahayo waa feeg weeye. Wixii markii loo dhiibana iskama fiirinayo ninka.
Waxaan makiinad ahayn ma saari karno. Fiiri, lacagtan makiinad waxaan ahayn ma soo saari karno ilaa makiinad la mariyo. Qof ma garan karo.
Marka lacag $200 iyo lacag yar yara maaha gacan lagu fiirin karo. Waa lacaga isku dhigan, laastiig ku xiran weeye. Lacagta intaa leeg baa feegana dee cidna isma dhahaysa dee. Idinku waa garanaysaa, dadka ma garanaysaa, ayagoo dee lacag doolar weligood may arag. Nimankaa weligood meesha xaraa qalan iska joogay wey.
Nimankii fiisooyinka gatay oo rabay inay tahriibaan.
Warkaas war xaqiiqa marka ma
kacbaa.
Waa xaqiiqa way nin
Nimankii rabay inay tahriibaan hadda tahriibkooda ma ka kacbaa fiisooyinkii?
Tahriibka
Ceeb baa ka dhacday halkaa. Hay.
Wallahi ceeb xun baa ka dhacday taariikhda. Waxaa la yidhi nimankii wasagariga hadda waa yaaba yihiin baa meesha waxaa ka dhacay rag waa laxbaa la isku dhiiba. Nimanka waa la yaaba wallahi, qalbadaas ka jaban nimanka teenay. Dowlad baa dhisanana 2 sano ka hor, waxay noo soo noqdeen 2 sano ka hor magac kale iyo calan kale iyagoo wata. Inuu nimanka hadda nimanka waa iska xaraam wallahi billaah. Wararta ma lay maqlaa?
Adoo calanka ay bedelaan waa markii saddexaad.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa dee markii saddexaad wey. Sababta waxa weeye nimankan ma garanaysaa 2 sano ka hor waxay dhaheen dowlad baan dhisananaa, magac baan yeelanaa, SSC Khaatumo baan ku ogeyn. 2 sano ka bacdi waxay soo noqday ayagoo magac kala wata, gobolka Sanaagna tunka ku wata, aysan qaadi karin.
Ayaga waqooyi bari, waqooyi bari.
Nimankii lacag Feega iyo lacag feega iyo waxaa la isku daray in la yidhaahdo micno waxa weeye hoolka ka baxa, micno waxa weeye wiil Habar Gidir la yidhaahdo shirka lagu galayo haya.
Haa, marka inaad waxaa dhacday dee nimankii horta waxay lacag feega saaka waxaa ku idaacadaho dhan baa soo dhigay maxaa Saalax iyo beejkiisa eega inankuba ma garanaysaa. Marka dee waxaa la lacagtii feeg bay noqotay, wixii laisku dooranayay, wixii laaluushka la qaadanayay saakii dee meel cidlaaba iskugu soo aruurdha. Xataa nimanka waaweyn waxaa qoraya nin xildhibaan Puntland ka soo ahaayo.
War soo banay, soo banay, lacagta feegaa soo raadiyo, gruubka ii soo dhig.
Haye, markaa nimanka xildhibaanada maxaa u qorshaysan Maadaama lacagta macnuhu waxa weeye
Aa, waa soo dhigayaa, soo dhigayaa.
Facebooka saa u meel walbay taallaa, page walbay taallaaye.
khayaano ay galaan oo ay doorasho ku galaan ay see ka noqotay.
Bay taallaa maanta.
Marka maxaa qiyaas karaa masleedahay xildhibaanada ay ku dhaqaaqi karaan?
Maanta beej wato meel kastay taallaa walaala, beej kasta ka eeg oo idaacadaha wax falanqeeya oo soo dhigay. Marka inaan arbacaan dee wixii laisku dooranayay oo Xasan soo dhiibay meesha lacag buu uma bixinba Xasan, wixiiba feeg bay noqdeen, dadiisina waa gaara yaa. Marka waa laisku ciyaarayaa walaa, lacagta soo saar, lacagta feega bay soo saar, iyadaa falanqeyn u baahan.
Ceeb Badanaa. Bismillah, war lacagta feega alla waxay alla wuxuu qaa'insana. Maawiya asxaan leh, bismillah.